Xisbiga mucaaradkii Wadani ayaa maanta ka hadlay tallaabada wadanka Sacuudigu dib ugu furay muddada kooban xoolaha Soomaalida, gaar ahaan kuwa Somaliland. Axmed Cabdilaahi Cige, xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbigaasi, oo warbaahinta qaarkood la hadla, ayaa sheegay kuna eedeeyey xukuumadda hadda haysa talada dalka, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, inaanay ka qayb qaadan tartan uu sheegay inuu ka jiro Geeska Afrika oo loogu jiro dhoofinta xoolaha.
Tartankaa Geeska Afrika ka jira, kelmadaan u socdaa waxa weeye, doorkeebay ka qaadataa dowladda Kulmiye amaba se wasaaradda xanaanada xooluhu doorkeebay ka qaadataa labada nin ee Carbeed ee Aljaabiri iyo la yidhaahdo Abuyasir, oo midina Jabuuti ku xidhan yahay, midina inaga inagu xidhan yahay, doorka ay ka qaadata dowladdu Kulmiye intii ay jirtayba? Waayo 10kii sane ee ay Udubu xidhay way jeedheen. Markaa dee Jaabirina waxay dhacaysa inuu isna si iska si kale u dhacdo. Isku erigoodaasi dowladdeennu inaanay door lixaadle ka qaadanin baa meesha ku jirta oo ka muuqata. Halka ay marka ay diyaargaroobaan uun iyaga Soomaalidu u timaado ay yidhaahdaan noo soo dira dhakhaatiir. Shuruudahana waxaa laga soo qaataa xagga Sacuudiga, wasaaradda Sacuudi Carabiya laga soo qaataa shuruudahana. Markaa adhiilayaasha Soomaalida ah iyo waxay sarka wasaaradda, dabeetana markaasay wasaaradduna dhakhtarrada u geysaayoo shuruudihii la oofiyaa. Ha la oofiye, marka shuruudihii iyaga loo oofiyo, sidii aan horeba u sheegay, adhigii la reebay laftiisa dee dabcan xanuun baa jiro oo habkii cilmiga ahaa markaynu u fikirno, horena waanu sheegay, adhigaa la soo reebay laftiisa oo bursellaha iyo cudurrada dadka iyo u kala gudbo xooluhu ay inta badan lagu soo reebo, halka la geeyo ayaa iyaduna isweydiin leh. Su-aashaana waxaa la weydiiyaa had iyo goor wasaaradda. Anugu waan ka jawaabay maroo waxaan idhi adhigaa dib baa loo soo iibiyaa, kawaanadeennaa lagu qalaa, laakiin dadkeennu waxa dadka Sacuudigu u baahan yahay ayuu isna u baahan yahay. Wasaaraddu inay go'aan ka qaadato oo ay adhigaa meel ku daweyso ama meel ku hubsato, meel ku ogaato ayaa iyaduna u taalla. Tartankaa Geeska Afrika ka jira iyaanay dowladdeennu innaba door ka qaadanin, ama wasaarad ahaan ha ahaato ama dowladda Kulmiye ee kala dambaysayba ha ahaatee, wax alle wax door ah oo ay ka qaadataa ma jiro. Haddii uu ninkaasi ka soo furto Aljaabiri, ka soo furto waddankiisiina, wixii uu la yimaado adhilayaashuu la yimaadaa, adhilayaashuna wasaaradday ula tagaan, wasaaradduna way ku dhawaaqdaa. Broseska noocaasa in la bedelo oo dowladdeennu adhilayaasheenna intay habayso, ama Aljaabiri ha siiso iyadu markaa ama Abuyasir ha siiso, kolliba nin Carbeed baa meeshii ka soo furanaya oo dowladdeennii lama laha intaad tagtaan maad ka soo furtaan. Laakiin wasiiradeennii baad mooddaa inay karaaniyaal yihiin oo aanay siyaasiyiinba ahaynba, oo waxa ay ka shaqeeyaanbaa siyaasaddii weynayd ee guud aanay ka shaqaynaynin, ee waxay ka shaqeeyaan waxa weeyaan xafiis bay fadhiistaan, sidii waxay karaani yihiin unbay halkaa sheekada magaranaysa. Marka in la soo jeesto oo xooluhu mar hadday yihiin lafdhabarteennii dhaqaalaha, waxa iminka ka dhacaya dunidana aad arkayso, waxaanu annagu leenahay xusbi ahaan, waar dowladdu ha dadaasho oo dadaalkeeda ugu weyn ha saarto halka qaadka iyo cashuurta yaree laga qaado iyo gaadhi fitisoo lays hortaago oo laga qaado 100,000 iyo waxaasi meelinama geynayso. Waxa meelina geynayaa waxa weeye waxa aynu leenahay ee la soo doonanayo ee macduumka ah inaynu hirgelinno.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan hadalkan xogayuhu kusoo beegmayo iyadoo maalintii shalay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland uu shaaciyey inay Somaliland qeyb ka tahay xoolaha loo dhoofin doono dalka Sacuudiga. Inkastuu hadda xogayuhu sheegay inaanay xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba ka muuqan doorkii ay dalalka qaaradda Afrika ka qaadanayaan dhoofinta xoolahaasi. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 Hargeysa.